Horta booliiska Somaliland ee la sheegaayay maxaa u diiday inay u labistaan sida askarta kale? Ilaa iyo hadda waa sidii uun. Iminka waxaa lagu leeyahay waa booliis, shaadh buu xidhan yahay iyo surwaal keliya. Eeg, shaadh iyo surwaal. Eeg, male wixii oo dhan, life coatkii ma xidhno, halkii uu xabad baaskooladu u gashanaysa imka uguma jirto, halkuu gashanaya uguma jirto, dadka bahasha lagu xidho, hal gloveski meel uguma jiro, halka raadioga uu gashanaya uguma jirto, nothing. Suunkii uu alaabtoo dhan ku wada qaadanaya uguma xidhno. Waxaa loo soo tuli dries sidii uniform oo kale, uniform. Me budgetti kama maqno, budgetti kama maqno, waa xayraamin, waa xayraamin, budgetti kama maqno, dhaqaalo way haystaan, lacag way hayaan, lacag way hayaan. Ma waxaa loo waayey bahalkaa yar in loo xidho? Ma in ninka askarigaa la siiyo halkii baaskooladiisa ay ku jirtay, moobilkiisa uu gashanayay, wixii oo dhan, raadiyaha, wixii oo dhan? Ma bahalkaa yar baa la heli karaya in Amazonka ku jiray $25 ama $10 Maaha budgeti, maaha budgeti, kama maqna ee waa la dhacay, waa xayraamiin, waa xayraan, xayraan qabtoon. Qofka la qabanayana waa xayraan, askariguna waa xayraan, waa laba xayraan, laba xayraan, waa laba xayraan. Ya waayo maanta waa maalintii booliska lagu leeyahay. Waxay soo bandhigeen haddaad aragtana you disgusting. Eeg, waxay soo bandhigeen oo lagu sheegay haddaad aragtana waa disgusting. Ah, wallahi billah, qosolkaa kaa dhammaanay, waa disgusting. Waxa lagu leeyahay waa boolis, waxbay soo bandhigeen. Haddaad aragto you fucking surprise. Haddama garatay? Midda kale, hal nin oo booliisa oo shapekiisa iyo qaabku u dhisan yahay, training inuu qabo, bodygiisa, jirhkiisa haddaad aragto, ma dhahaysi qofkana askariya. Xitaa qoriga ma qaadi karaad dhahaysaa, waa ciyaal yaryar oo dhoodhooban, cawlcawlana, masakiina. 2 bilood baa lagu soo hayay xero yar, booliis waa tagan baa lagu yidhi, qorina waa loo dhiibay akeeya, wuu yaqaanaa sida loo rido, maca salaama, waa kugu dhufanaya un dee. Haddaba garatay? Wallaahi bilaa kaala arag magaaladii Boorama, qosolkaa kaa dhammaan, suuqii Boorama dhex marayaan, oobjac oobjac siday u leeyihiin, qosolkaa kaa dhammaanaya maogti, wallaahi bilah. Hay.
Markaa Boorama faayo ma iskuulkii iskuul booliisyadii lagu tababarayay noqotay dheh.
Maanta waa maalintii booliiska lasoo bandhigayay sanad guuradoodii.
Aa, wadaan maxay soo bandhigayaan dee?
Dee maxay soo bandhigaan? Waxay soo bandhigaan ciyaal dariis loo xidhay keliya bes, shaar iyo surwaal, uniform.
Armaa lagu qurxiya Dadkii suuqa lagu qurxinaa lasoo qaqabtay.
sida ardayda. Ma garatay? Nacam, waxana askara ma dhahaysid, waxani waa kaabi, waxan xitaa jabhaddaa ka qiimo badan.
Askari qurux loo doortaa dowladdii Siyaad Barraa jiri jirtay, ma jirto hadda, wax kasta waa la iska dooranaya.
Dee haa, eeg, askarta waxay ahayd inay alaabtoodii, dareyskoodii, qalabkoodii, waxoodii.
Siyaad Barraa joog iyo jamaad iyo qurux iyo xoog baa loo dooran jiray askarta.
Dee haa.
Oo ragga askartu rag dhaadheer bay ahaayeenoo
Askarigu dee haa, iminka wallaahi haddaad aragto waad yaabaysaa waxa askarta
qoriga iska xajin kara.
Wallaahi haddaad iminka waxa askarta lagu sheegay aad aragto waad yaabaysaa. Nacam, you fucking iminka tusaale ciidamada madaxtooyada hayoo kale, ciidamada madaxtooyada ilaaliya, kuwaasoo kale waxay leeyihiin muuqaal askar bay leeyihiin, oo waxaad dhihi kartaa this force waa special force baad dhihi kartaa. Kuwa madaxtooyada ilaaliya, dariiskooga, jirhkooga, qoryahooga, alaabta say ugu labisan yihiin, qalabkooga, you can say this. Kuwaas waxaad dhihi kartaa waa at least waa waxaad dhihi kartaa waa logic moogta. Yeah.
Haa, booliisku fahiyo horta waa civil ayaa la yidhahdaayo, ciidan dee dhaba maahin oo waa
Booliisku waa ciidan dhaba.
difaac madani ayaa la yidhahdaa. Ha, booliisku marka uu kala duwan
Waa ammaanka gudaha weeyaan kuwa ilaalinaya ammaanka gudaha, militariga outside-ka ah.
Ha Marka
Booliisku waa ciidan. Booliisku waa ciidan dhaba. Iminka booliiska Jarmalka oo eeg Iminka bal ciidanka booliiska ee Maraykanka eeg say u tababaran yihiin iyo qoryahay wataan, bal inayna dhabahayn iyo in kale.
Ciidan dhaba gudaha waddanka ilaaliya weeyaan.
Kelmaddaaba ay joojisay ahayd aad iga tidhi budget bay leeyihiin weliba, yani waa ciidamo budget leh Oo sanadkii loo shuba baa iga tiri, weliba kelmaddaa ku darsay ahayd. Taabaa markaas saluugay haddii badid ay leeyihiin qofka waxa ugu horreeya laga dhiso waxa weeye inay indhuhu qabtaan. Waa caskari, waa run, uu sitaa, uu ka duwan yahay shicib, horta uu ka duwan yahay, militarina maahin oo shicibku uga dhow yahay, shicibna uu ka fog yahay, laakiin jooggiisa iyo dharkiisa iyo qaabkiisa iyo materialkiisa dee inay u dhanaadaan oo qaab caskari inuu lahaa.
Militariga iyo booliisku waxay keliya ku kala duwan yihiin waa habdhaqankooga uun. Midna bulshuu la shaqeeyaa oo la dhiilgareeyaa, midna wuxuu la dhiilgareeyaa cadow. Intaasuu lagu kala duwan yihiin, laakiinse askarinimada iyo hubka iyo tababarka waa same.
May waa same, ha.
Booliisku waxay leeyihiin Koox, booliisku waxay leeyihiin koox special force ah oo si khatara u tababaran weliba.
Toddoba kuwaasay soo wada qaataan. Ha, police kumandogadii.
Ah, oo si khatara u tababaran, very danger ah.
Kama duwana, kama dhacaan dee, kama dhacaan ba militaarka booliiska qaarkood oo xataa dee booliisku uu kala duwan yahay dee, qaybkii trafiga, qaybkii sirdoonka, qaybkii debdemiska, qaybkii aad bay u kala fara badan yihiin. Marka waan arkaa Somaliland, inkastoo weli aanan iman balow aan soo dhaafinba, laakiin waan arkaa dee teleega qaab dhismoodkooga iyo sida ay yihiin. Laakiin waxa la saluugalayay haddii badadkii la hayo in loo quray ahayd in moogtahay inuu u ekaado caskari, indhuhu inay qabtaan, indhuhu ku raaxaystaan ayay ahayd. Laakiin oday calool weyn, oday daalay, oday kofiyada calaasan u sitaa, oday buukliyagii baan sidan, kabihiisa aad arkaysid, santiirkiisa aad arkaysid. Marka wallahi waa iska waa wax aad loo saluugo weyn, waa wax aad loo saluugo.
Yaas faahiyo in adeer, waan kugu soo laaban doonaa, ciyaal baan iskuulka soo qaadanayaa. Aad mahadsantahay intaad soo qabatay, in adeer.
Yurub time miya?
North America, Canada.
Canada?
Ha.
Ciyaalkaa doonanayaa?
Ha, iskuulkan ka doonaya ciyaalka.
Kuwiin Saylacna waad ku qoratay?
Saylac baan ku dhashay.
Wale ma reer Saylac baa tahay?
Saylac baan ku dhashay, ha.
Markaa Queen Saylac yaa maalmahan markii Saylac lasoo hadal qaaday baad Saylac iska
B O B O bagaskaygu waa banka Wajaale.
Markii Saylac iyo waxaa laga sheekeeyey baad istiri wallahi ina lagaagaba horreynba magaca waa caadi.
Maya.
Iska wada.
Dagaalka jaahid baa halkaasaan ka dagaalamayay, hubka xaggaasaan kaga jiray aaga.
Oo dagaalkaasaad ku jirtay?
Aaga.
Oo dagaalkaa maxaa kaaga soo kordhay ood faa'iido ka haysaa caawa?
Dee maya, fagama soo hadlay, maxaa jirta dee halkaas waxa laga soo
Ila waana lagu qabanayaa, moogta.
Ah, dee horta habaaha lagu qabtaa maa la iska daaye. De kuwa banka Wajaale bixiyey si kuwoogii kalunba iyaguna halkaa tegay, moogta.
Dee meel halkaa waxba lagama bixinaya, xafladun baa ka dhacaysa, xafladana marka dhamaato lagu kala
Maya, xaflad ma jirta, xafladda meaning bay jirta, meaning there's no xaflad. Xaflad hadday jirto dee ha la yimaado, Camuud baa lagu qabto.
Waa xaflad weyn.
There's no xaflad, waa declaration.
Wallahi waa xaflad weyn, wallahi waa xaflad weyn.
No, Xaflad ma jirto, xaflad ma aha.
Dee daawa maxay?
Waa caddayn, declaration halkaas.
Maxaa la declare garaynayaa?
Dee anaa ale dhulkaas baa lagu caddaynayaa, cid kale ilama ma jirto caddayn weeye, ma jirto.
Anaa
Haddii uu buuggu yahay buugga furistiisa, welcome, Amoud University baa lagu qaban karaa.
Abayo, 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 may maqlaysaa?
Abaayada iga joojiya, abaayamana hunaydhe.
Dame abayo inaan ku dhahan ku qasbanaanaya because huunadii way adkaatay because xaaladda huuna
Saylac bay ku adkaatay, faayo, Saylac bay ku adkaatay.
Dame saad u fikiraysaan bay ku adkaatay inaan dirqaali, maxaan sameeyaa?
Maya, aniga Saylac waan ku doodayaa, Saylacna waan doodayaa. Ceelashaydii cusbadii baa ku yaalla Toqoshi, lowga alaabta waxa ku taala guryahaygii Saylac ku taala, jagadu aabbahay awoyaashay ku dhashay baa yaala. Marka aniga original kaab kaab halkaasaan janno walba bartaas buu ka ayuu kaga haynayaa.
Geeyaday, geeyaday, su-aal kor weydiiyey. Waxaad tidhi xaflad ma ahin, anigaa le weeyeen meesha baad tidhi. Marka kolley dadku markay yimaadaan xafladda waa dad dee dowladahan Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka yimid, dee qofna shaqa meesha kuma hayo, meherad kuma hayo, Taambuga waa la xidhi, 2 cisho, 3 cisho waa la joojoogi waa Dadku halkii ay may iyo dhigsigeen yahay iyo dhig ay waxa doon inaan kula fahmo.
Na waa igu sawir, igu sawir. Sugay muudkan ku yar gal ku yar bay
Dadku halkii ay ka kala yimaadeen, dadku halkii ay ka kala yimaadeen ayay ku kala laamayaan. Sidii ay toddobaad ka hor ahayd unbay isaga soo noqon toddobaad kadibna halkiinba isaga laamaya. Meeshu sidii banaanki waa la iska furi shiraaca, waa la wada noqdayba oo sidii toddobaad ka hor ahayd bay isku soo laamaysaa. Laakiin dareenka ah waa la caddaysanayaa. Halkay mabuugay ku qoran tahay? Miyaa laga hadlay? In yacni shucuurtaas sidee loola soo bixi karaya? Dareenka sidee baa loola soo bixi karayaa? Annaguna ha fahamna bale.
Waxaad ii sheegtaa what is the meaning Guban, gobolka Guban la yidhaha maxaa xaggiina muxuu ka meaning yahay Guban? Ii sharax hadda gobolkaa Guban halkuu yahay. Muxuu ahaa aad sheegteen? Ma ii sheegi kartaa gobolkaa Guban?
Dee saa u tiriba, dee waa gobol guban uun mahayn.
Hay.
Dhul
Xaguu dhacaa deegaanaha, xaguu dhacaa gobolkaa Guban adiga kuu xisaabsan? Xaguu dhacaa, xaguu ku yaalaa?
Dee Awdal miyuuna hayn?
Awdal Guban lama idhaa dee.
Hee.
Lama idhaa Awdal Guban.
Bal ii jilci dee, ii jilci, ii jilci.
Dee ii jil maxay ku tahay? Waabaad ujeedaa Awdal si waaba taan kuu sheegay haddaabad ku bootin waa Awdal baad ku yaad kusoo wadaa. Guban lama idhaahda Awdal.
Maxaa la yidhahdaa?
Dee Awdal baa la idhaha, gobolka Awdal baa la idhaha.
Hay, dee guban waa Awdal mahayn?
Ma hadde Awdal lama guban lama idhaahda. Dad adigu u taqaanad u samaysanayso magaca Awdal ma samaysanaysid, meeshaad u samaynaysid waad ogtahay. Haddaad adigu isdhababasaynin ragidila waaweyn baa ka bana gobolkaa Guban halkaad gubanka ka keenteen idinku eed rabtaan inaad tidhahdaan gobolka Guban, dee gobol Guban ma
Magac kale ilaad, magac kale ilaad marka miyaa?
Dee Guban lama idhaha, Saylac, Saylac, Saylac baa la idhahdaa. Hadday badatana dee kii la siiyey uu Daahir siiyeyna Salal buu ahaa, laakiin Guban wax la idhaahdo ma lama yidhaahdo Guban dee.
Ma magac baa igala hadlaysaa marka? Magaca igala hadlaysaa?
Magaca Waxaad waa meaningka aad u socotaan, ujeedada dhan. Adigu haddaad meelaha ka timaadee Saylac baan ku dhashay, naga reer Saylac oon ka qoto dheernahay, ilbaxnimadu halkii kasoo asilantay, meaningka iyo ujeedada aad u socotaan oo dhan baa la fahmayaa.
Ma haye, bal halkaa baan doonayaa, waxa halkee laga dareemi karaa in saa loo socdo?
Dee Guban baan kula Guban baabad ku leedahay waa Awdale, basi Awdal laftarkeedii baad isku qaadanaysaa. Dee Guban wax la yidhahdaa kuma yaalla Somaliland, gobol Guban la yidhahdaa Somaliland kuma yaallo.
May, walaasha genyada eeg, walaasha genyada dhegeyso. Anigu reer Jabuuti baan ahay, lowgana ma soo dhaafin, laakiin nin Ciise baan ahay.
Haye.
Runtaan kuu sheegaya.
Dee Guban ma maqashay?
Marka
Laakiin gobolkaa Guban ma maqashay?
Waa maqlay Guban.
Xaguu ku dhacaa baa lagu Markaa ii sheeg dee af dhacaa odhan, ii sheeg halkuu ku yaalaa baa lagu yidhi gobolka Guban.
Toqoshii. Dee haye, ma waxaa iga sugaysaa Guban Jabuuti ku yaalla inaan ku idhaahdo?
Dee Guban waa adiga Awdal, markaa gobolkan Gubaneed soo samaysateen aad wadataan, dee there's no gobol gudan Guban la yidhaahdo ku yaalla gobolka Awdal ama Somaliland.
Halkeen ku haysanaa, ku wadanaa, halkeen ku haysanaa?
Waa hadaad wadataan adigu, haddaad adigu isqarinaysa naadir, dad kale oo wada adduunka wada ayaa sheegaya.
Majaabka ku siinaa. Wallahi isma qarinayo.
Adigu dib historygaaga dib ugu laabo.
Wallahi. Wallahi Geen isma qarinayo.